Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba aad iyo aad baan idiin salaama dadka Soomaaliyeed ee halkan iigu jira. Walaalayaal, marka koowaad maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aada muhiim u ah, kaasoo quseeya dhallinyarada dalka Maraykanka ku cusub, gaar ahaan gobolkan Minneapolis iyo Maraykanka oo dhanba. Intaas ka bacdi, arrintan aan rabaa inaan ka hadlo aad bay muhiim u tahay. Qof kastoo halkan ku jira waxaan rabaa in uu muuqaalkan sii share gareeyo, cid kasta la wadaago, meel kastana la soo geliyo. Walaalayaal, waxaa jirto caqabado aan maalin dhaweyta ka hadlay oo aada u adag oo ay la darsaan ama la kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka yimid, kuwaas oo ah in ay noloshii caadiga ahayd ku adkaato. Walaalayaal, nolosha maalin dhaweytana waan sharaxay. Marka waxaan rabaa inaan toos sii guda galo. Walaalayaal, sida wada ogsoontiin, dhalinyarada derbiga ka soo booday ama Maraykanka yimiday, caqabadaha ay la kulmaan oo ay ka mid yihiin: kow, hoyla-aan.